Hadlayaa walaal muslimiinta ka mida maanta, Maxamed Sheekh Ismaaciil wey. Halkan baan arrintiisa maalintii dhawad ka sheegaya. Dabcan laba erey baan ka maqlay iclaamka. Mid waa isaga nafs oo hadlaya, oo weliba si xigmadaysan oo asluubaysan oo adabaysan u hadlaya, oo weliba suugaanino la socoto, isna beri yeelay tuhmadda looga soo eryayo waddan uu dhashay oo uu degan yahay oo uu ka shaqeeyo oon cidina ka xigin. Oo Ceerigaab iyo Badhanna maan fahmin farqiga u dhexeeya. Wuxuu afkiisa ku leeyahay, waxaa lay leeyahay Badhan baa tagtay. Badhan iyo Ceerigaabo farqiga u dhaxeeya ha la sheego. Ceerigaabaa tagtay ha noqoto warku. Marka Ceerigaabaa tagtay, Ceerigaaba lagu haystaa, waayo markaa Ceerigaabo wuxuu tegay ha loo sheego. Badhanna waa la mid un markaasi wey. Isagaa afkiisa isku difaacaya, cidna xoola ka dhicin, cidna dulmi ka gelin, cidna gadaafaynin, mucaarid noqon, siyaasi noqon, diblomaasi noqon, sheekh culimada ka mida oo dadka diinta u dhiga, dawada iyo cilaajkana ka shaqeeya. Inta laygu ogyahay buui, markhaatina ummaddu iga tahay, waa intaa. Waana ma oga tihin saxiix inuu beri yahayna ma og tihin idinku. Hadhow bay nagu odhan doonaan, ma adaa beri yeelin dambiilu haaya. Anigu maan beri yeelin. Qofka muslimka ahaa jeeraad bayinacad ku caddayso oo adiga xataa bal maxkamadaada xukunto oo yidhahdo waa dembiile, haddaad doonto ku qaldano baad odhan kartaan waa dembiile. Inta ka hore maaha dembiile. Say dembiile u noqonayaan culimada kuwii ay xidhayseen umaanu ka mid nahay, kuwaa shalay dulmiyaysoon baa maanta dulmiyaysaane. Shuqulka iyo camalka idin galay ihaanadaa ka daran, ihaanada, ihaanada, ihaanada culimada sharafteeda diineed dhulka lagu jiidjiidayo. Awal waxaan saarayaa eedda dadweynaha, gaar ahaan dadweynaha acyaantooda iyo madaxdoodaan saaraya, oo waxa dhacaya dalkooda dulmiga raciyadday u taliyaan ku dhacaya aan dan ka gelin ayaan eedda koowaad saaraya. Waxaan saarayaa dakaatirada iyo culimada iyo baac mushtariga eedda mas'uulka. Dacawo hadday baraar weerarto oo raacigii la joogay hooy odhan waayo, maxaa dhacaya? Way rifaysaa, soo maaha? Waa halka laynaga raacay. Aayaddaa qur-aankaad iska ilaalinaysaa. Haddaad culimada liido liajli diintay xambaarsan yihiin, fa anta murtad, wallahi gaal diinta ka baxata. Qul abillaahi warasuulihi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartu bacda iimaanikum. Aayaddaa qur-aankaabaa u daliil. Wax diinta ka midana haddaad ku jeeseesaan waa caynka halkaa ayaa la dhigaya, meel kale la dhigaya. Wax hal qodob baan kusoo gudaanadaya. Maanta gaalo aan naqaano inay kaafiriin yihiin oo waddanka jooga oo ay markaa ammaan iyo bogaadin la oo waxay iyagu wax baraan iyo waxay wax u sheegaanna cirka la mariyey oo kor loo qaaday, sida waan magacaabayaa ee mucallimiinta Abaarsa Tijiyo kuwa la midka abaa kor loo qaadqaaday, xafalaadkoodana la xayeysiiyey, hablahay wax soo bareenna si cajiibaa loo ammaanay, iyaga ee mucallimiinta ee gaalada ana si cajiibaa loo buunbuuniyey, waa la buunbuunin la siiyey. Dalka culimada u dhalatay iyo ardayda iyo muslimaadka aqoon-yahanka ee jaamacad islaam iyo mid maadi oo waddanka uu leeyahay ka soo qalinjabiyey, maxaa iyaga loo buunbuunin waaye bal loo ihaaneeya oo qaar ka midi jeelka dhexdiisa ugu umulaan? Haddii diin la leeyahay waa la xiraasaynayaa oo daacad laga yahay in diin la ilaalinayo, maxaa labadaa isdhaafiyey? Hal lanaa ahlulcaqli, caqli soo ma lihin? Haddii wax lagu sheegay saawiyadda caqligaaga dib ula kaca. Waa arrin waaqaco maantay taaganta. Caalimka Hargeysa u dhashay imaa waa mustaafir, imaa waa jeel. Gaalka soo duulee diinta iyo dhaqanka bedelayaan, goobii dhaqanka lagu baabiiyey dawlad baa u doodaysa. Dadweyne oo dhan iyo culimo iyo caqlo iyo saxaafado way ka qaylina, naga qabtay le, waxaanaan ku aragnay, waana la difaacaya. Miskiin beriyana waa laga laalaadaa oo culimo ah oo sharaf leh, diin iyo dhaqanba xambaarsan. Labadaasi siday isu geeyaan muslimiinay? Jawaabtii waxay u taallaa dhexdeennay taallaa. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.